بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Waan soo dhoweyhaynaa taliyaha ururka cusub ka shaqeeya degmada Mahaday ee ciidamada militariga ah oo buluusi militari ah, ciidamada buluusi militari, taliya ururkooda cusbay. Taliyo hore aaduu ila shaqeeyey, aaduu u mahadsanay, waa dhintay, Alla u naxariisto. Waxaa laygu soo beddelaa taliyaha cusub oo reediya taagan. Waxaan ka rajayaa asigana inuu aad iila shaqeeyo. Saas la ajligeed waxaan ku soo dhoweyhaa taliyaha ururka degmada Mahaday, anoo ah taliyihii saldhigga degmada Mahaday. Taliyaha ururka waxaan ka rajayaa taliyihii ururka hore sow iila shaqeeya ka wanaagsan inuu iila shaqeeyo, insha Allah. Waxa waaye aadaan ugu mahad celinayaa. Ciidankayga waaye, garbahayga waaye. Wax allaala waxaan u baahanahay iiga ay soo qabta, wax allaala waxaan u fulin u baahanahay iikaa ii fuliya. Ciidan aad iila shaqeeya waaye. Amniga waxaa gacanta ku haya ururkan guutada 28, qaybta 21aad. Aad iyo aadaana waxa waaye Mahadaay ay u naqatay amni. Qof kastana waa og tahay, madaxda Hirshabeellaa og, madaxda federaalkaa og, ummadda deganaa og.
وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا إلهي baa mahad iska leh. Mar labaad waxaan u baalkiyo u mahad celinayaa shacabweynaha ku dhaqan degmadan Mahadaay oo run ahaantii la shaqaynayay ururka 208aad intay ka shaqaynayeen deegaanka. Waxaan rajaynayaa siday ula shaqaynayeen taliyihii ururka hore inay anna ila shaqayn doonaan haddii aan la yidhaahdo. Waxaan kaloo rajaynayaa in shacabku aan ka wada shaqayn doono amniga guud ee degmada. Sababta waxaa weeye amnigu waa mas-uuliyad guud oo wada saaran shacabka iyo ciidamada qalabka sida. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Waxaan rajaynayaa inay sidii u shaqayn jireen hore noola shaqayn jireen in haddana noola shaqeeyaan. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.